Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dadka islaamka nasri baynu Ilaahay weydiinaynaa, Soomaalina Ilaahay dowlad khayr qabtaynu u weydiinaynaa. Dal iyo dad halkan ku ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casir. Waxaa la yidhi wakti degaan dadkii markii beelaha loo degi jiray ee dadku reer guuraaga ahaa ayaa waxaa jiray waxa la yidhahaa godonka bax. Gabdhaha gabadh la tilmaamo oo la yidhaha gabadhaasi waa godonka bax oo beelo dhan ka sheegan oo raggu isu tilmaamo. Marka wiil baa waxaa laga badiyey baa la yidhi gabadh ammaanteed. Dabeedna wuxuu ku talagalay gabadha inuu haasaawo tago oo uu bal sida loo sheegayo in wax uga jiraan hubiyo. Gabadhiiba u tegay, waa la sheekaystay. Berigaa dadku waa kaa helaydan lama aqoone, waxaa la samayn jiray waxa la yidhaha xidhaale iyo qofka in maskaxdiisa iyo IQ-giisa la baadho. Adigu ninkii gabadhii sidii loogu tilmaamay way ahaan weyday. Dabeedna gabay buu tiri, wuxuu yidhi: waa kuu hanweynaa markaan jiray hareertaasi, hoobaanta gaadh baan lahaa, hadiyad noo geeye hunga madhan ilan weeye oo lagu hanqaarmayo. Nin aan wakhtigii kambeynka doorashada lagu jiray aan islahaa samata bixiyu noqonayaa oo Jamaal Maxamed Xasan la yidhaahdo oo gobolka Sanaag u dhashay oo loo magacaabay baan arkayaa dowlad 5 bilood ka hadhay. Waan uga hanweynaa runtii ninkaa odayga ah, yacni cadquudheed noocaasa nin qaatay waa uga hanweynaa. Doorashadiina waxbaba laga saarayey, balse waxaan eegay what is behind it. Sidaynu ognahay, Jamaal doorashadii tan ka horreysay ee federaalka cidhiiri badan buu kala kulmay Deni iyo maamulkiisii. Sidaa awgeed colaad Puntland buu guntaday. Waxaa ii soo baxday odhaahdaydii aan sameeyey ee ahayd war Waqooyi Bari saddex ujeeddaa laga lahaa: in Puntland lagula dagaalamo, in Dhulbahante dhexdiisa khalkhal lagu geliyo, iyo in maxaabiistaas inta laga qaato xubnaha direed lagula gorgorsamo. Horta tiibaan caawa mid markhaati u helayo. Waxaan garwaaqsaday sababta Jamaal Maxamed Xasan loo magacaabay 5 bilood iyadoo ay ka hadhay dowladda xilkeeda isna u qaatay. Anigooba dee islahaa waa nin intaa ka han sarreeya. Waxaan u gartay Xasanna ujeedka uu u magacaabay inay tahay Puntland la dagaalankeeda iyo kuraasida baarlamaanka ee lasoo xuli doono. Jamaalle inuu arrintaa u qaatay sababta awgeed. Horta in Puntland Waqooyi Bari loo sameeyey Puntland in lagula dagaalamo, nin walbaba ha kuu caddaato. Waayo Jamaal waa nin dhalinyaro ah, future siyaasadeed sugaya, mutacalim ah, wasiir hore soo noqday, hay-ada caalamiga kasoo shaqeeyey. 5 bilood xil ay ka hadhay inuu qaato waxaa kalifayaa waa wax lagu midaysan yahay oo ah cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Colaadda Puntland baa midayn karta isagii Xasan, wax kaloo midayn karaa ma jiraan. Horta taa nin walba liq biyolaan ku liq. Waxaa kale soo raaca ee uu Jamaal Xasan u qaban karayo waxaa weeyaan beentii soo afjarantay ee reer SSC Khaatumo lagu maaweelinayey ee lalahaa berri bay si uu noqon saa dambey wax kula qaban. Markii ay soo afjarantay kadib markii budget sanadeedka 2026 lasoo bandhigay in uu noqdo, maxaa la yihahdaa af Soomaaliga, maxaan ku idhahdaa, inuu noqdo renewal, inuu dib cusboonaysiin ku sameeyo beentii awal horeba reer SSC Khaatumo lagu maaweelinayey.
Maadaamay soo afjarantay, wejiyo cusub oo anba qaadi kara oo dadka been u sheegi kara oo muddo la aamini karo, maadaama kuwii hore laga aaminka baxay, weji cusub oo dadka usoo joogsan karo oo wax u sheegi karaya oo been u sheegi kara. Waxaana laga yaabaa couple weekska soo socda inuuba yimaado, waaba suuragal. Haddaan dee aqaano dirty gameka Xasan ciyaaro, inuu couple weekska soo socda Jamaal yimaado oo uu isku kala bixiyo Laascanood, yihahdo naas weyn dihin, anaa war idin hayo, wasiir cusub baanahay, oo muddo lagaga gudbo dhiiqada lagaga gudbo, iyana waa wax suuragala. Labada marxalo intaasaan kaga tegayaa. Laakiin waxaa la yaaba, waxaa laleeyahay doorasha Banaadir looga dareeraya, JBS horta yaa la tartamaya? Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanay, ummaddii Soomaaliyeed miyay wareertay? Miyay waalatay? Ma maskaxdii baa ka tagtay? War urur aan cidiba la tartamayn, xisbi aan cidiba la tartamayn, xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maa layska yidhaahdo? Waxaan la yaabanahay JBS baale codka ha la bixiyo, hanaloo codeeyo, oo yaa kula tartamaya? Haddaan cid kula tartamaysaaba jir, mashalaadiin baa la tartamaysa. Waryaaraheen, yaynaan been isu sheegin. Soomaaliya khayaaliga ha laga baxo, nin waliba qoobadiisa yarta ah ha u tashado. Wax dowladnimo Soomaaliyeed la yihahdaa waa dhimatay, waa kudaysi. Adeer, nin waliba mandiqadiisa su u noolaan lahaa isagoo ha astayso. Anugu saasaa qabaa, waayo waxaasaa horteenna laga akriyayaa oo madaxdii waddanku ka akhriyaysaa, qof odhanaya war waxaan say suuragal u yihiin ma jiro. Marka dadkuba maskaxdiisu way maqan tahay. War bal idinku sheega xisbi kale oo tartan ku jira. Waxaan gacan ku samayska ah ee ninku gacanta ku samaystay ee lala taagan yahay naloo codeeyo. Waadeer, haddaan cidiba kula tartamay, yaa lagaaga codeeya? Cidiba kula tartami maysa. Marka ummadda Soomaaliyeed inay waxaa dhegaysato oo dowlad iyo doorasho u aqoonsato ama ay u taqaano, warde waa laydinmaan caayaya. In maskaxdiina la caaya waa laga fiican yahay. War adeero, meeshan ha layskaga kala dareero, nin waliba qoobadiisa uu degan yahay u tashado, marka laysu soo baxdo ha la gaadho. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.